Asalaamu calaykum. Xubinteena falanqeynta, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, kusoo dhowaada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Arrin berihii ugu dambeeyay si weyn loo hadalhayay ayaan doonaynaa inaan dhowr arrin ka idhaahdo. Marka ugu horeysa, waxaa jirta arrimo dooda oo ku aadan sidee bay noqon doontaa xaaladda Jose Mourinho iyo weliba tababaraha iyo ninka caanka ee Paul Pogba. Maxaase ciyaaryahanadu ninkan ay ugu dulqaadan laayihiin? Waxaan kuu sheegi doonaa shan sababood oo sabab u noqon doonta ninkan in ama ka dambeysa, sababta ka dambeysa ay tahay in ninkan ay u dulqaadan waayaan ciyaaryahanada kooxda guud ahaan. Su-aasha koowaad waxay tahay, marka ugu horeysa, maaha tababarahan tababara cafis yaqaana ama maaha tababaraha ciyaaryahanada cafiya. Marka ay tusaale ciyaaryahanka qalad galo ama uu sameeyo arrin, ma yaqaano ama ma uu sameeyo inta badan cafin ku aadan ciyaaryahanka inaan loo qaban qaladkiisa. Tan xigta, waxauu yahay mid mowqifkiisa aad iyo aad ugu adag, islamarkaana uu go-aanka uu qabsado lala gooyo inta badan. Marka ma sameeyo waxyaabaha dhibaatada keena ayay ka mid tahay. Midda labaad markaanu fiirino, waa tababare inta badan weerara ciyaaryahanada, xitaa ciyaaryahanada kooxda ugu sarreeya ama kooxda ugu muuqda ama kooxda ugu waaweyn markaad eegtid, sida hadda Manchester oo kale, Paul Pogba waa ninka koowaad marka la eego ciyaaryahanada. Marka loo fiiriyo ciyaaryahanada madaxa ugu fiiqan kooxda, xitaa ninkaas nin ka gambado amaba ixtiraamo ama qadariye maaha. Waa sabab kale marka oo keenaysa in dulqaad loo yeelan waayo ama ciyaaryahanada ay u dulqaadan waayaan ninkan. Sababta kale waxay tahay in ninkan maaragtay keenaysa in ninkan aan loo dulqaadan karin inuu ixtiraamin ciyaaryahanada iyo in uu iska indhatiro dalabaadka ama ciyaaryahanada waxyaabaha ay u baahan yihiin. Sidoo kale wuxuu inta badan wax ka sheegaa kooxda uu la joogo, wuxuu ku sameeyaa waxa la yidhahdo ixtiraam darro oo kale. Fiiri, waxaa jirtay guuldaradii Sevilla markay kasoo gaartay kooxda kubadda cagta Manchester United, markaana laga reebay Champions League. Wuxuu yidhi: "Anigoo wata Porto ayaa 2004-tii ka adkaaday Manchester United, marka meelahan inay ku harto wax weyn maaha." Yacni tababare koox dhan maamulaya oo hogaamiyihii kooxda ah, haddii warkaas uu ku hadlo, dabcan waa wax aysan u dulqaadan karin ciyaaryahanada iyo weliba dhammaan taageerayaasha iyo madaxda maamulkaba. Saasay tahay haddana uma qabanin maamulka oo sheekada meesha ayaa lagu joojiyay. Pogba marka hore wuxuu ka dhigay Mourinho ninkan uu ka dhigay inuu yahay ninka ka mas-uulka dhibaatada kooxda ku jirta. Waxaan ognahay in Manchester United mushkilado kala duwan ay soo martay. Pogba wuxuu target ka dhigay ama bulshada tusay in dhibaatada meesha ka jirta ay tahay Pogba. Pogba laakiin waa uu ka jawaabay oo markuu Juventus jirane wax badan ayuu soo bandhigay. Haatan koobka adduunka markuu joogana, dabcan mustawo aad iyo aad u fiican oo aad iyo aad u qurux badan ayuu soo bandhigay. Marka dhibaatada yani isagana wuxuu ka carooday sidoo kale mustawihii wanaagsanaa uu koobka adduunka kusoo bandhigay iyo sida uu Manchester United ugu dhibaatoonayo. Dabcan farqigaasna waa tababaraha, labada tababare ee Deschamps iyo weliba Mourinho. Taa ayaana inta badan dadka falanqeeya isboortiga ay ku micneeyeen. Okay, midda kale waxay tahay in tababarahan uu yahay mid ka mid a tababarayaasha ugu kubad liita ee kubadaha soo bandhiga, qaab ciyaareedka aad iyo aadka u xun soo bandhiga. Waa sax in lagu tilmaamo tababaro guuleed oo la yidhahdo kubadiisu waa kubad guul, koobo badan uu ku qaadaa, laakiin kubadiisa haatan waxaad moodaa inay madhaleys noqotay oo ilaa haatan aysan sida sanadkii hore aysan waxba ka muuqanin. Inta badan waa sax in hore koobab ugu soo guuleystay, tababaro weyn uu yahay, wax badan soo qabtay, laakiin haatan sida muuqata wax badan oo dhibaata ayaa taagan, mana muuqato waddo looga baxsan karayo. Sidaa daraadeed isagii ciyaaryahanadii inta badan waa isku dhaceen. Pogba wuxuu dalbanayaa inuu baxo, kooxdana dabcan maamulkeeduna wuxuu dhaafay ma jiraan, inkastoo maamulka kooxda isagana ka dalbaday in ciyaaryahanno ay keenaan, laakiin ilaa haatan aysan muuqan. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada. Fadlan hanaga hilmaamin inaad subscribe tirahdaan, isla markaana share aad tirahdaan oo la wadaagtaan asxaabtiina. Sidoo kale wixii fikra noogu reeba hoos commentiga. Aad baad ugu mahadsantihiin muuqaaladeena daawashadooda.